Waday meel ma la istaajiye, layrkana ma shidnaa kow?
Taas waa bartankuuna geystay waaye, bartankii uu ku
Haya, su-aashii waxaa weeye, gaariga layrkiisa ma shidnaa?
Ah, bes leer kaleba dunida kama jirin.
Adiga ma qabtay cabuur? Ma qabtay mara cabuura?
Ha, waa rajaynaa, ha, cambuur waa haystay waa.
Cabuurka saa intay kaaga qaadeen, madaxa ma lagu geliyey inta kor loo qaaday?
Afkana dhulkaa le.
Okay, sog, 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 sog. Intee cabuurka saa loo qaaday oo madaxa lagaga duubay, afka ciidda ma lagu geliyey?
Ciiddaa la ii geliyey, jilbaha iyo weliba inta.
Cabdi ab ee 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 gacmahan Dhegeyso koolow, nin laba nin gacmaha ma kaa qabteen?
Qofna inta iga haya, qofna. Ha.
Ya?
Ha.
Okay, jilbaha dhiig ma kaa yimaadeen?
Taas waa ka hadlay, haa, dhagxa igaga gurmay xataa.
Okay, wax kasta dee sidaan rabo uma dhahayo, sidaan an rabo uma dhahayo, laakiin
Ilaaha laakiin u jeeda sooma.
Dhegeyso, waxaa la ii sheegay oo idii caddeeyeen dadka aan wareysanayay ee kiiskaas dad baan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay habeenkii horta waa ashahaatay, cod dumar oo hoosena waad ku catawday. Waxaa la ii sheegay marka arrin badan oo xasaasiya. Waxaa laygu yidhi nimanku in nimankii labada nin ee ugu horreysay inay ku bekrijibiyaan way ku dhici waayeen, si kastay kuwa xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheegay wey, waxaana miir daboolantay. Maxaa idin haray? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Waxaan kaloo weydiiyey su'aal ahayd markii gabadha la kubsanayey, waxaa la rabaa adiguna kulley tabo waad xabsanaysaa. Kow, marka gabadha la kubsanayay, inkastood miir daboolantay, waxaan weydiiyey dumarka marka la kubsanayo waa tan marna qaarna dhabadhabar loo jeediyo. Waxaan weydiiyey marna ma dhacday in gabadhaasi dhabadhabar loo jeediyo? Ma yaaldha, marna ma dhicin. Gabadhaasi gacmaha laga hayay, wejiga
Afkana ciiddaa lay daray.
Afka ciidda loogu hayaa la yidhi, lugaheeda kor loo qaaday, saasaa loo hayay. Gabadh yar oo feerjinna way ahayd. Sidaasi ma sax bay ku tahay? Ma sax kuma ahayn inuu u dhacay kufsiga? Su-aashaan ku weydiiyey, sidaasi sax ma ku ahayd?
Iyo si ka fool xunba.
Maya, wixii kale waa lai sheegay, wixii kale waa lai sheegay, laakiin
Maya, si ka fool xunba, yacni aniga micnaha haddii Maanta ay adduunyada joogaan, hadday maanta adduunyada joogaan oo anna aan adduunyada joogo, aniga dharkaas sida
meediyaha kama sheegayno. Anaa si bareefadan kugu sheega waxay kugu sameeyeen, si bareefada uga hadlaynaa, inta kama sheegayo, laakiin maxkamadna waa ka hor sheegi karnaa dabcan. Caddeymada hadda caddeyn la'aan ma nihin, laakiin hadalkaas sax ma aha inaan marna dhabardhabarba lagu seexin, laakiin ay afka ciidda kugu hayeen.
Maya, afka ciidda lay daray, afka ciidda lay daray. Anigoo weliba inta dhagxaha igaga gurmeen oo inta dhagxa iga gurmeen oo jilbaha dhagxa iga gurmeen oo dhiiggayga baxay oo yacni naftaydana moogtahay. Annaga waxaan nahay caado iyo dhaqanaan leenahay, Daahiro. Waxaana ka mid a caado iyo dhaqanka inay gabadha Soomaaliyeed ay wax walba sharafkeeda uu kala weyn yahay. Sharafkaagoo meel looga dhacona ay la mid tahay adoo dhintay. Anigu geeriyaan diyaar u ahaa iyo inaanba adduunyo laygu sii arkin. Yacni waxaan ka fikirayay, ma adigoo ina hebela, ma adigoo karaamadaas leh, ma adigoo yacni dadnimadaas leh ayaa maanta dunidu ay lagu leeyahay heblaa heblaayo intaas lagu sameeyey. Taasaa yacni karaamadeydii iyo sharafkeygii ugu dambeysay maskaxdeyda. Ilaa haddana micnaha kama aysan fuqin taruumadii aan ka qaaday habeenkaas ee ahayd qof yar oo waxaysan filanayn. Yacni adiga hadda adoo hadda kursigan aniga adiga aan ku fadhino tusaale oo waxaadan filanayn cirka kaaga soo degaan waay, sidaad naqan lahayd waay. Taasaa aniga ay igu sameeyeen wiilashaas, mana aanan aqoon. Waa kuu sheego, ninkan derisnimadii ay gabadhaas uu watay iigu soo dartaan usoo raacay, waxaana ka dambaysay mufaaja'adaas aan nolosheydii u nacay.
Iyo nafteyda. Daahir, raggaas adigay kuu taallaa. Aniga waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay. Dharkaas
Cabdulaahi Goof Jooge wuxuu duniyo u sheegay hadalkaas, dhegeyso.
Haye.
Cabdulaahi Goof Jooge wuxuu duniyo u sheegay markay ku kufsanayeen inay ku bikri jibin waayeen oo bikridaad macnaha la jibin waayey oo hal ama labo aad furantay, wax saasa ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay kale dhiiggaagu inuu ahaa halkaa wax kaa galeen ee jilbahaas oo dhagax kaa galay cagaha hoose oo maaqan wax cagahaas kaaga dhac maaqaana cagahana ka dhiigaysay, wax saas inuu u sheegay umar u sheegay.
Ma iyadaa ii dirta marka? Iyada maa tiri ku sameeya?
Ayadoo ka dhaaranaysaa, ayadoo ka dhaaranaysaa waxay leedahay, laakiin markii aan weydiiyo maqla arrinta xanta ayaan ku yidhi, waraamay gabadheedu ku urowdaa? Markaasuu yidhi, waa bakri jibi weyne.
Cimriga maanta adduunya meeshaasuu kusoo gaaray. Aniga wuxuu i gaarsiiyeyba nin iyo naag isu taga wixii dhex maraayo, oo maanta laba nin iyo naag la dhahayo ama nin iyo naaga isu taga meesha ma joogaan. Anigu waxaan ahay qof la dibindaabiyeeyey oo crime waxay dhahaan, maxaa la dhahaa crimeka markii laysla soo abaabulo, maxaa la dhahaa, organize criminalay ahaayeen. Waana dad ii soo tashtay ee maanta ma laga heli karaa?
Ninbaa waxaan weydiiyey, ninbaa waxaan weydiiyey markay allaabateen maxaa dhacay Cabdinaasir, marka ninka ugu naxariista badnaayu ahay, wuxuu yidhi markii gabadha suuxday ay miri daboolantay, waxaa la rabay in looga tago meesha, laakiin anaa ku dagaalamay, kamana qeyb gelin, waxna kuma samayn.
Aniga indhahooda ma fiirinin, Daahiro, waana kuu sheegay. Wejiyadoodan waxaan u haystaba bahalo. Saa bahal waaba yihiin, mogta waa xaqiiq inay bahalo yihiin. Ilaahayna adduunka bahal ha uga dhigo, aakhirana bahal ha kusoo kiciyo. Marka wiilkan waxaan dadnimo ka raadsaday markaan weydiiyey oo naf ka biday inaan isaga cuskado, isagaana baabuurka igu soo saaray geeskiisa. Weliba waxaan ugu dheganaa oon xasuustaa
Halkaasaan ku hayo yidhi, halkaas.
Halkaasaan uga dheganaa sidii ilmo yar uu dhaloo kale ilaa aan uga degto oo
Mana ka qayb gelin buu yidhi, aniga gabadhaas waxna kuma samayn, waana u naxariis.
Adiga ma kuu qirtay? Adiga ma kugu hor qirtay?
Anoo iga hor qabtaa.
Qoraal ma ku siiyey? Buruuf ma ku siiyey? Cod ma ku siiyey?
Way, taas waa ka wada hadlaynaa, waa arrin dambe oo laga wada hadlaa. Ninkan waa nin madhibaan oo iska ogtahay, moogtahay arrimo badan oo iska dhici karaan, moogtahay haddana dalkuu joogaa.
Wax dhacaaya, Daahir, ma jiraan, sababtoo ah aniga maanta gabadh Soomaaliyeed uun Soomaali.
Shaashada Noo garaaca, milin noo gaarsiiya shaashada, istaaga baalkii shaashada noo garaaca oo milin gaarsiiya.
Aniga gabadh Soomaaliyeedaan ahay, qabiil kuma taagni, qabiilna uma joogo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inta maanta garab ii ah inay igu saacido raggaas inaan adduunyada aan abaalkooda ay ku helaan.
Okay, marka xitaa wuxuu ii sheegay oon weydiiyey, ma xasuusan kartaa heesaa shidnaa weri mogta? Waxaan weydiiyey.
Daahir waaba sheegay inuu hees shidnaa, laakiin
Laaba tira heesta.
Qayladayda lagu qarinayo codadka, ma fahamti? Maadaama aniga aan qaylinaaye, waxaa la kor loo dheereynaya recordka in nala maqal agagaarka, laakiin markii dambe magaaladaaba laga baxay, Daahiro, magaalada dhanaaba laga baxay.
Jidkii airportka soo marteen?
Ha, markii oo lambar 4 sas looga baxo, dhankay tahay ma xasuusto, laakiin dhan oo cidlo ah oo geedo ah oo ciid iyo bas geedo ayna nal xataa lahayn.
Okay. Marka maanta waxaynu ka soo gudubnay levelkii cuqadda aad qabtay oo ahayd inaad ogaato dadkii ku kubsaday.
Ha, iyo meelahay kala joogaan iyo dadka magacyadooda.
Waxaa noo haray Ilka Boqol oo baaris loogu socoto.
Yow yahay Ilka Boqol marka?
Hadda sheegi mayne, waa baarista soo dhammaato meeshuu joogo.
Adiga adaa lagugu daynaa, haya.
Haa, baarista ha noo dhammaato. Markay noo dhammaato Ilka Boqol.
Axmed Nuur Jugane.
Axmed Nuur Juge maybe hadda inuu dalkii joogo, laakiin inuu Kanadiya, inuu reer Maraykanka yahay ma xaqiijin, laakiin ciyaalka xaafadda dhama yaqaano. Hadda haddaa la helayaa. Hadda marka halkaas milyan naloo buuxiyo, halkaa milyan marka naloo buuxiyo hadda oo shaashadda naloo garaaco, commentigaan furaynaa, isla hadda commentiga ku sheegayaa. Nin qarsoon ma aha.
Ninkaa kale farsamayaqaan raadiyo u ahay follow follow.
Ah, marka follow, follow, follow oo habeenkii dhan ku waalanaya, follow kaalay, follow soo kor, follow kaalaydaasuu hayay habeenkii. Taas anaa markhaati ah. Laakiin waxa xaqiiqda aan ogahay inuu isaga un yahay gaangar kii oo yacni kufsi wadareedka soo abaabulay, isaga un uu yahay, dadkaana uu ii balamiyey, waxaan dhanna isaga uu watay. Ee adiga isaga inaad la hadasho.
Hadda inaa ogaato magacyo dadka kufsaday maxay caawa caafimaadkaaga maxay u kordhinay, maxay iska dhumeen?
Wax weynay u kordhinee.
Okay.
Wax weynay u kordhinee. Dib aan madaxii flashback ugu shidaa oo ii shidmaaya, haddaba ii daaran.
Okay, adigu horay waxbaad qabtay, warar baad qabtay, dadka aad tuhuntay ee aad xanta ku maqashayaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa weerowgan oo lay keenay.
Weerow hadhihin, follow dhe, follow.
Maya, weerow waa lay keenay.
Aw, Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Ah, kaas waa soo direen sawirkiisa iyo ku kaloo ay dhaheen wuxuu la dhashay, magaciisaana xasuusanin si fiican, wuxuu la dhashay Zaynab ha.
Zainab. Zainab macalwaalka.
Labadaasaa lay keenay.
Zainab macalwaalka amwelka boqol yahay.
Ma aqaan magaca, indhaha ka dhace.
Haye.
Labadaasaa lay keenay. Followna inuu raadiyaha suubinayo dadka u soo sheeg dhigaha, yacni waa lagu soo gurtamay, wax walbaa lasoo sheegaya ee xaggay deganaayeen, kanoo wada jira, kanoo wada jira, kanaa saaxiib la ahaa, wiil xataa dhintaa lay sheegay oo Cabdulaahi waxaasaa la dhahay, magaciyaa iga maqan, isna waa lay sheegay, laakiin waxay yihiin ma aqaano. Ilaahay meel xun ha u dabamariye, masiibana ha ku dhacdee. Ummadda Soomaaliyeed ha ila aragto inaana Daahirow aanan kelmad beena haddaan ku daray waa iga sheegi kartaa inta oo wax yar xataa oo biyo aan ku qasay waa sheegi kartaa.
Kiiska kabiir waaye. Marka okay, hadda annaga targetkeenna wuxuu ahaa Cabdulaahi Goof jooge ayaan dacweynaynay. Caawa waxaad ogaatay ragga kale marka laga reebo Cabdinaasir.
Maxay isu ceebayne? Ceeb Ilaahay waxaa idinkaga baryay mid aakhiro iyo mid adduunba inuu idiin dilo. Idinka u sheeg Daahirtaas. Dulmiilaha waxba lama dhaho, dulmiilaha la dul fuulaayaan dhihi lahaa. Dembiilaha waxaa waaye waxba lama dhaho. Wax soo hadal qaadaya raggaas ma arki doontid. Cimriga Allah usoo gaabiyo, Ilaahay idinkiisa.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد.
Documentary-ga aan
Yusuf Kalmar.
Daahirow, duniya maxay ku diidan tahay inay soo fadhiisato? Mise waxay rabtaa inaa xag dowladood markaan kasoo maro la geeyo CID da maalinkaas ay hadlay miya?
Duniya Duniya ma rabto in hadasho. Duniya waxay qabtaa wixii dhaca waa dhaceen, Soomaali dhama islaysay, arrintan inaan laga hadlin.
Horta kelmadaaseeti qofka dhahay way u fududahay afkiisa, markee isagu dhaawac ma gaarin mogta, xanuunna ma hayo.
Waxay dhaheen Cabdullaahi Goofjoog, waxay dhaheen waa Abakar, wuxuu ka yahay Codweyne, wuxuu ka yahay Maxamuud Codweyne, wuxuu ka yahay Fadhiweyne. Waxay dhaheen waa Mursade, waa Sabdi, waa Abakar, waa Codweyne, waa Maxamuud Codweyne, waa Fadhi.
Iyada dusheeda dembiga crimeka uu ku galay intuu la eg yahay ma dareensan yahay? Ummaddu ma dareensan tahay? Qof dhan saas dadka usoo geli jiray ee ummadda sidaa usoo kadeeday ee maaragta aniga aan ka mid ahay oo ummad kale ay soo bixi karto, ay dhici karto, taasaa haysata. Waa lays dilay iyo waa la wada dhintay iyo waa la daayay ma aha. Qofkii dhintay aakhirow aaday. Maanta maalinkii i dhibaateyn haddaan aakhiro aado maanta ma kuu sheekayn lahaa adiga?
Waaye marka caawa waxaan rabnaa inaan shaqada hore u dhaqaajino.
Waa dhaqaajin kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa qofka siyan Daahiro. I don't.
Thank you. Caawa shaqada inaan hore u dhaqaajino waa mahadsan tahay Laandheer. Caawa waxaan rabnaa inaan shaqada hore u dhaqaajino.
Daahir, aniga afkaaga markaa ka hadlaysid, Ilaahayaa damiir ku siiyey iyo dadnime, ma kula tahay waxa i gaaray inay bini aadan ay gaareen noolaan lahaayeen?
Maye, waxa la ii sheegaa ka sii xunba. Inta aanan halkan ka dhihi karin ee aan ogay wax lagugu sameeyey ayaa ka sii xun. Ani misdhehayn ragga Soomaaliyeed in ay dhici karto inuu nin Soomaaliya gabar Soomaaliya dhaga naag gaala xitaa wax kuma samayn karo. Ani ma qabo damiirka noocaasi inuu qof Soomaaliya leeyahay, laakiin way dhacday. Ma fahamta? Wallahi ani ma qabo. Qofka adduunka aan ugu necbahay, naagta adduunka aan ugu necbahay dili keeno.
Taas ma u geli lahayd?
Ma ku samayn karo. Naag uu ilmahayga disha dili keeno kuma samayn karo taas.
Xaasidnimada ay ii qabeen iyo wixii aan u dhimay aniga inaan ogaado waa jeclaan lahaa raggaas markii la helo.
Dhalinyarane bas, dhalinyaro waa rag yaryar ay ahaayeen, rag waaweyn ma ahayn, rag dhalinyaro ay ahaayeen. Hadda ilka boqolkaa lagu leeyahay 17 jir meelahaas oo ahaay, dad yaryaray ahaayeen, 16, 17, 18, 21 waxaasay ahaayeen, rag yaryaray ahaayeen.
Maanta ma og tahay in saas gabdhaha loo galayo weli?
Weligaa ku haa.
Weliba maanta duubis loogu daraayo oo la leeyahay waa kaa haya cajalada, lacaga keen.
Haa.
Yaa marka na badbaadinaya? Ilaah
Waa hayaa, intaan ku hayaa gabar hadda Baydhabo lagu kufsanayo oo Raxan Weyn ay kufsanayso oo inta meel la geeyo saddex nin ay video ka duubeen, intaan ku haya fiidiyoasheeda.
Yaa na badbaadinaya marka? Ilaah wax badbaadiye.
Ya
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya, fiir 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 fiir, inaan ku waraysa ayaa ragga qaar igu caayayaan.
Waa fahmi karaa.
Dowladda igu caayaysa ku dhahaysa Daari Calasow siyaasad waaweyn baa kaaga fadhine, maa masaafi baad waraysanaysaa lilahaba.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Soomaalida naag dumarka agtooda waxba ka macday, dumarka waxaa la jecel yahay
Masaafi way ka qiimo badan tahay ayagoo maanta adduunka Ilaahay darajada uga siibay. Anigu mid darajo lahaan ba ahayo, sharafkeedii, karaamadeeda iyo wixii muslinaba dhowraysaan ah. Inaad i wareysatana darajo caaliya ayaa Rabbi kugu siinaa, mala socotaa?
Ah.
Saad waxaan ahay dulmane.
Fiiri fiiri, Soomaalida, ragga Soomaaliyeed rag fiican waa ku jiraan, laakiin waxay ku badan tahay gabdhaha waxaa loo haystaa cuntada inay kariyaan, in la naageysto bas, iyo in hadday lacag hayaan, iyo hadday lacag hayaan in laga qaato.
Qiimo kale ay u hayaan oo xaquuqa ma jirto carruurtii haweenka loo hayo.
Sow adduunka dhan ma oga? Marka adduunku ragga Soomaaliyeed sow ma oga siday noo silciyaan annaga?
Maya, maya, fiiri, waxaa naag waaye, naagaha iska dhaaf markooda stresska qaba, naag ha la hadlin. Ilmaha adduunka waxaa ugu qaalisan ciyaalka iyo haweenka, hooyada iyo dhallaankaaba yidhaahdaba. Hooyada iyo dhallaanku waxay nooga baahan yihiin.
Woman and child are first.
Aa la siiyaa dadku mujtamacu haddaysan carruurta iyo gabdhuhu aysan hagaajin, yah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba la noqonin. Ha waxa intaa ilmaha la dalaadhacaya, waxa intaa na barbaarinaya, waxa canjeerada noo dubaya, waxa dharka noo dhaqaya, waxa na daba taagana aroosinaya, yah, ayaga wey.
Daahir, aniga halkan kula fadhiya.
Naag markaa aragtaanba waxaad u qabtiin wax iska liidan leedahay, war naagaha naga dhaafa, naag warkeed, naagaha la sheekaysataa, waxaas uma intaasay aaminsantahay badig.
Daahir, aniga kula fadhiya nin investigator tahay, waa soo saari kartaa caruurta aniga aan soo saaray. Madaxweyne Soomaaliyeed iska daa, wasiire, hal qofoo ragee Soomaaliya xataa kama soo saarin dunida. Ilaahay muxuu intaas iigu gargaaray waad arki kartaa. Ilaahay qof la dulmiyey uguma daro daqaro kale. Rabbi qofkaa aragtuu iga dhigay. Daahir, awoodaan leeyahay mid yar ma ah. Midka maanta i yareystana waa mid berri ka maalin mufaaji'o ka hor imaan doonto. Isoo baar waxaan ahay, markaasaad ogaanay walaashaa.
Aniga aaminsanaaba jiraba Anoon ku soo baaray.
Laakiin waxaan diiday inaan qarsado. Waxaan diiday.
Ani waxaan aaminsanahay inay nolosha ka bilaabato carruurta iyo haweenka. Waxaan aaminsanahay in wakti ugu fiican lagu bixin karo carruurta iyo haweenka. Dad dowladnimada lagu sheegaya waa carruurta iyo haweenka. Dowladay mas-uul ka taha carruurta iyo haweenka, mas-uul ka taha dowlad. Dadka le innocent people yaa waay? Innocent people waa carruurta iyo haweenka.
Waa anaga. Anaga caruurtii iyo waayeelka iyo waayeelka.
Ha, iyo dadka waayeelka ah. Haddii intaas lagu yidhaahdo maxaad kala hadlay oo la yaso, dadnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, cadaaladna ma jirto.
Diinna mala, diinna mala.
Ah. Marka programkan aan qabanno dadka qaaraa yaraysanaya, okay, laakiin saafi waxaan loo yaraysan karin. Qof ooyeysa imaanaysa iyadoo faraxsana tegay. Wax badan aan siino, wax yar aan siino, yaan waxba la siin, hala dhegaysto waxay qabto, ha fogaa es fogaarayso, waxaa loo baaro.
Dhakhaatiiro wadankeena ma laha xataa oo lagu hadlo hadda aniga intaan kuu sheegayo markaa gooni iila hadasha, Daahir, inta culaysee aad iga rido, ma kula tahay inaan dhakhtar aan ka helayo Soomaaliya iga ridi kara?
Psychology ah, oo psychology ah. Maya.
Caafimaadka laguu sheegaya intaas waa.
Ha. Marka waxaanu leeyahay naagtan waa la kubsaday, maxay ka hadlee? Ceebteeda naga dhaafa.
Aniga maxaan ku dhahay? Waslad xaaraana waay ma ku dhahay gabadha Soomaaliyeed?
Ha, okay, laakiin aniga fiiri, aniga darajada ugu sarreysa ee journalismkan gaaray idaacadaha caalamka oo internationalka, idaacad aan u shaqayn ma jirto.
Ma jirto.
Idaacad aan usoo shaqayn international journalismka ma jirto. UN-ka usoo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka 7 sana u shaqaynay qaybta securityga.
10 jeer taleefon laysoo diro.
Haddana maanta waxaan la joogaa ya oo arag dadka markay xitaa ay weynaadaan gaalada maxay sameeyaan? Wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga? Freelancer, maxaa la yidhahdaa? Freelancer, volunteer, volunteer.
Volunteer job ay qabtaan.
Volunteer job ay qabtaan, soo maaha?
Ah, oo charity wax ka weynaa samaynaysaa.
Way ku caawinayaan dadka. Okay, volunteer job ayaan samaynayaa xalay.
Dadkaagi.
Xalay waxaa timid gabar Xawaadlaa halkan, xalay gabar Xawaadlaa timid. Wayna nidlaadaha, waana curyaan.
Waa kula
Nin la yaqaano oo reer caana ka dhashay ayaa saba gurigeedii ka gatay booskeeda. Wuxuu ku yidhi, "Waan kuu dhoofayaa." Intuu uur u yeelay, "Waan kuu dhoofayaa, ninkaagii baan ahay. Waxaan markaan tagaan xagga adiga ilmaha waan dacwaa idin xaraynayaa." 4 sano ayaysan xalow maqal, 4 sano ay ooyiis ka dhigay. Xalay intaa imidoo ku xaliyey.
Weli waxay ku tiri, maqlaysa Daahirow, ha igu dabadarin qabiilkay ku tiri, Ilaahay ka baqi iin arxamay.
Waa joogta xala miya? Waa joogta miya?
Waa kula joog, waa kula joog. Qabiil ha igu daba raacin inay ku tiri, waxa u daba dhigtaani waa fahmi waay. Miyaad ka baqata, Daahiro?
Maya.
Nimanka.
Maya, nimanka nimaan aqaanaa ku jiro oon ogahay in waxay rabto uu siinaayo.
Okay, waay taasna.
Mar haddaa ogahay waxay rabto inuu siinaayo, wax problema kuma qabo. Waxaa kaloo jiro, maxkamaddu qabiilay ku tiirsan tahay. Qabiilkii raba hadda hadday inta Abgaal rabaan in adiga inay kuu gurmadaan oy garabku siiyaan ay yimaadaan, dee Abgaal waa ina xushmeeyaan. Laakiin ani Habargidir hadday timaado, gabar Habargidira, fiiriya saafi, hadday gabar Habargidira timaado, markiiba 10 Habargidir oo kale ordaysoo caanaa i imaanaysa. Hadday timaado gabar Mursada ah, 10 Mursadaha ragga oo kale ordaa i imaanaya. Xawaalo sidoo kale, Sheeqaal sidoo kale, Gaaljecel sidoo kale. Hadduu qof Abgaala i yimaado, wax ka hadlaya iyo wax daba jooga iyo wax dan iyo muraad kale ma arag weligii.
Ma jiro.
Nafa efa qof Abgaala Cabdullaahi yaraan ka arka, isna waa uu iska dhaaf. Qof dhahaysa ya qofkaanaan rabaa ama xanuunka kula sheer garanayso Abgaala, wallahi ma arag, wabillahi ma arag, watallahi ma arag.
Waana baloogeenaan kuu sheega aniga, laakiin midaa anigana kuu sheega, anigu anaa fighter ah, buug dhan oo uurkutaalo la dhahaan qore, isagoo Ingiliishahan hadda wadaa. Qof iyadii nafteedii u taagan oo u dagaalamaysaan ah. Hadday igarab qabtaana ayagay guul u tahay, hadday igarab qaban waayaana caalamkoo isidaa la arkaa oo Daahiraa ka mid ah. Marka ayagay wax walbaba ay ag taalaa, laakiin anigu waan dagaalamaa ilaa nafta ugu dambaysa layga saaro.
Okay, shaa ku shubtay, shaa ku shubtay. Marka hadda marka xaaladda hadda next step baan gudbaynaa. Marka okay, waxaan rabaa inaa IQ-ga fiiriyo xalku solutionka, adigana waxbaa ka keeni kartaa, anna waxbaa ka keeni karaa. Horta Ilaahay ha noo guuleeyo. Haddaan nahay dad Ilaahay dartii dadka u caawinaya, adiguna aa Ilaahay dartii dagaalka u jirto, horta Allah noo guuleeyo. Awoodda xagga Rabbi agta Allah.
Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa, adoo gabar reer imaamaa tahay, dad badanoo reer imaam haddoo micnihiisa aqoon lahaa, dad badanaa ku taageeri lahaa. Waayo, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay gabdhaha ay dhaleen madaxda, dadka boqortooyada ah, gabdhaha ay dhaleen loolama macaamili kara xagga marka dadka lasoo qabta addoonnimada loo qabsan jiray, suuq la geyn jiray, mogta gabdhaha waa la kala gadan jiray.
Aad iyo aad.
Markuu dhib ku dhaco, wuxuu dhahay Nabigu sal Allahu alayh wasalam,
Allahuma salli wasallim
iyo marka ay rabaan garab qabasho iyo markay ku yimaadaanba, gabdhaha ay ka soo jeeda qoyska reer boqor loolama macaamili kara sida gabdhaha caadiga ah.
True.
Markaa gabar reer imaama tahay oo Abgaal Ismaalo reer imaam markaa tahay.
Waxaa ka sii weyn taas, ka sii weyn, nin sheeqa oo caalim ah ayaa i dhalay oo maanta dhulyaal ah oo
Sheekh Camar, Sheekh Camar.
Tuftiisa lasoo doonto, isagoo dhulka yaala laga soo raadsado oo aan agtiisa la karaameeyo. Hadalladan aniga adiga caawa ku hadlayna looma geyn karo aabbahay, waa lagala baqaa. Agtiisa inta la fadhiista lama dhihi karo gabadhaadaa xalay inta fadhidaan aragnay, lama dhihi karo xataa. Ninka heerkaas joogaa i dhalay. Shalayna waxaan u ciishooday oon u cararay inaan ag tegi waayo ninka karaamadaas iyo heybadaas iyo sharaftaas leh ee Ilaahay darajeeyey ee maqaamkaas taagan, inaan anigi mansabkayga uu igu dhacda qadartan waa u geyn waaye.
Waaya, marka hadda waxaanu gudbaynaa faceka kale. Faceka kale wuxuu ku leeyahay, shalay Cabdulaahi Goofaan ka hadlaynaa ana adiga, caawa Cabdinuur Juge iyo waxaa soo baxay Folow.
Olow haa.
Iyo Ilka Boqol.
Balaaya idin hesha.
Cabdinaasir kiiska kuma jiro, waa markhaati la.
Taas anaaba hadduuba yahaan ku dhahay, fiiri, waa kugu celi, hadduuba yahay yarkii habeenkii i caawiye ee aan ka dhigtay garabka ee bartaas iga soo qaaday, anaa dar Alla uga haray oo og wuxuu ii falay, ma fahamti?
Wallaahi waa dhaartay, wuxuu yiri waxaan iriyowri aniga kuma jiro, qalbiga ay jabay gabadha si u riimaysa, way ashahaatowr gabadha ashahaadkay qaratay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah, ku celcelisi wey idaaya idhaafa. Markii midnabas waxay tiri, yaa qof nin kale maa dhiman, maxaa dhiman? Wuxuu yiri afka ciidda loogu hayaa. Inta saakadeeda kor loo qaaday oo madaxa loo geliyey ayaa afka ciidda loogu hayaa hawri.
Dhegeyso. Okay, hadda marka afar bay noqdeen. Maxaa samaynaynaa markaan? Hadday talana haysataay, marka hore nimaa erinin, hadda rag kale waa ogaatay. Maxaa samaynaa rag kale marka?
Horta midaa jirta, moogtahay Daahiro, qof doqoma ma jiro. Adigaba maanta iska soo qaad markii lagu garowsado. Adiga haddaan ku daqro oon ku yidhaah, "Daahirow, anaa daqarkan kugu dhigay, waana kanaa, waa kaaga imid, daqarkan anaa gacanteeda iiga kaa dhacday, raalli noqo," damiirkaaga wax walbuu kuu sawiraa, aday kugu xirantahay. Laakiin garowsasho la'aan iyo aflagaado iyo takoor bini aadan dhexdiisa ma ku noolaan lahayd?
Maya.
Taasa ay haysata. Adiga marka jawaab.
Maya, anaa ku fahamsanahay, laakiin waxaan rabaa sheeqii, Sheekh berita ma ballaminaa, Sheekh Mustafe ama Sheekh Kenyaawi ama Sheekh Shibli. Waxaan rabaa inaan ogaado horta Cabdullahi Goobsig wuxuu rabaa inuu ogaado xukunka muxuu noqonayaa.
Aduu ku soo faray, soo ma?
Wuxuu ii soo dhex maray.
Daduu kuu soo dhex maray.
Haa.
Xukunkaas waxaa ka horeeya dembiilayaashan soo qabanno. Hadda haluu ahaa, waa bateen. Aan soo qabanno bal midka soo hadla ee isberi yeela ee yidhaaha waa laygu soo qaldamay, aniga ma aha, ha la arko ee soo istaago.
Maya, fiiri, inay ayaga ahaayeen micnaha inta aan kuu sheegaayo.
Shakiyow kaa gelin.
Macnaha shaki kuma jirto. Axmed Nuur Juge iyo Folow. War Folow magacii saddexda ii soo qorayaa yaqaana?
Haa, keena dheh.
War Folow magacii saddex ayaa ii soo qorayo? War Folowgii xaafadaada maxay ahayd magaceeda? Maxay ahayd xaafadaada?
May, xaafaday deganaayeen Holudaag dheh, Holudaag.
Xaafadda Holudaag, haa, Holudaag.
Ani waa beri.
Holudaag Folow yaa haya? Yusuf ana aqaane.
Garaac, haa. Ma jeerteen waa MJ koley maha.
Ah. Raadiyaashu samayn jiray.
Saasaa la yiri.